Gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan loo doortay 5ta sano ee soo socda inuu hogaamiyo Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxayna dhammaanba xubnahan Ilaahay uga baryeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inuu xilkan Ilaahay ku asturo muddada ay xilka hayaan. Waxaana iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baan marka hore tahniyadu dirayaa iyo hambalyo sida qiimaha badnayd ee uu 7dii sannadood inoo daadihinayey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa sidii qiimaha badnayd ee aad noo soo daadihisay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqo fiican qabtay iyo kuwa gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa sida fiican ay u daadihiyeen doorashadiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Madaxweynaha Muuse Xuseen Cabdi Xildiid aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay xilkaa laydin saaray Ilaahay ha idinku asturo. Bini aadankana waxa quree deeqdaa waxa weeye cadaalad. Cadaaladda iyo sinaanta halkay noogu qoranayno astaantaa midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarku waa inta xisbiga Kulmiya ku ballan qaaday.
Waxaanu kaloo aan halkan iyana hambaliyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Hambalyeynta madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo aynu leenahay hambaliyo, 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 soo dhowow.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaanu leenahay iyo madaxweyne ku-xigeenka hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, xilkaa laguu idmaday oo laguu doortay adoo nin kartiloo ka sii bixi karaya aanu ognahay inaad tahay, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa uu ku guulaystay tartankii ballaadhnaa.
Dhammaantoodba waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo. Xilka aad ku guulaysatay ee Ilaahay kuu guuleeyena waxaanu ku leenahay Ilaahay kula garab galo.
Inaan ku hambalyayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda ku guulaystay 2017-ka 13-kii bishii 11aad mada iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa, labadiinaba waxaan leenahay hambalyo.
Halka saaka waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo mar labaad ku soo baxay isna tartanka. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, hambalyo, hambalyo, hambal.
Waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan madaxweynaha noqday ayaanu halkan ka hambalyaynaynaa dhammaantayo.
U hambaleeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanaanu
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ay kusoo dhoweynayaan xilkaa uu maanta ku soo baxa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada.